Waxaan ka codsanayaa dukumentigaasaan hayaa. Cumar Maxamed Cilmi ayaa magacayga la yidhaha, Sheekh Cumar Maxameday dadku ii yaqaanaan. Oodweynaan deganahay, xerada la yidhaha meel agteeda. Dhulkaa inay dukumentigooda soo doontaan.
Aabbahan Soomaaliyeed waxau hayaa uu jecel yahay maanta inuu wareejiyo boqolaal kun oo dollar hanti gaarayso. Allahu akbar! Waa aabba iimaan badan, 80 jir waaye. Waa mid ka mid ah ciidamadii Soomaaliya u soo dagaalamay ee militariga ah, haddana waa nin culamaa oo sheikh ah. Sidaa daraaddeed wuxuu jeclaystay, maadaama da'diisa 80 ay dhaafaysa mar kadib, inta uusan dhiman hantidan uu haayo inuu wareejiyo. Sida ay ku soo gashay ayaa cajiiba, laakiin waxaan rajaynayaa adigana inaad garashana la samayso oo muuqaalkan aad sheergarayso si dhulkan ku yaalla magaalada wadnaheeda ee qaaliga ah dukumentiyadiisa dadka iskale u helaan. Ku soo dhowaada qaybta kelyaha iyo kaadimareenka isbitaal Kalkaal, kaasoo diyaar idinku yihiin dhakhaatiir ku takhasusay daaweynta iyo qaliimada cudurrada ku dhaca kelyaha iyo kaadimareenka, iyagoo adeegsanaya qalab casri ah lana jaan qaadi kara dunida casriga. Waxay idiin samayn doonaan dhammaan qaliimada xanuunada ku dhaca kelyaha iyo kaadimareenka, gudniin tolma la'aana, daaweyn taranka ragga iyo qaliimadooda. Kalkaal Hosbitaal, caafimaadkaagu waa mudnaanteenna. Salaamullaahi calaykum saaxiib yaal, soo dhowaada. Waa mar kale iyo barnaamijkii baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed. Ilintir iska tir ilinta. Maalin kasta murug ma ahan, maalin kastana farxad ma ahan. Janno iyo naar wax u dhexeeyane maba jiraan. Sidaa daraaddeed waxaan rajaynaynaa inaad subscribe tirada nagu soo biirto Facebook bogga, follow, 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 YouTube-ka subscribe. Saaxiib yaal, subscribe isaga iloobina. Aabe, dadkan subscribe weydiisanaya raallahu yaa kaa maqan aabe, oo maanta maxaa u timid kolley oo aad baadigoobaysay amba adiga aad haysaa?
Aniga cid aan baafinayo iga maqan maanta ma jirto, laakiin waxaan hayaa, anaa baadi hayaa.
Adigaa baadi hayso?
Dukumenti dhul ayaan hayaa oo dad muxuu ahaa halkaas.
Dukumenti dhul. Okay.
Rajabuudkaasaan hayaa, labada boos ku qoran tahay.
Dowladda hoose ee Xamar. Xaashida lacag qabashada. Dukumentigan dhulka ah marka aad haysid waxaa ku qoran
20 30 mitir dhul oo isku weer.
Waa 20 30 waay. Waa yahay.
Howl wadaag.
Yaa iskale marka?
Ninkaasaa ayaa ku soo baxay, la yidhaha Cabdullaahi hee.
Cabdullaahi Maxamed, Cabdullaahi Axmed Maxamed waay.
Maxamed. Ha, Axmed Maxamed, ha.
Cabdullaahi Axmed Maxamed aa ku qoran.
Ha, laakiin waa ka wareego dhulku dhabarka ka dilan tahay. Waxaa weeye warqaddu asalkeeda may tan halkan kama dileen, tanaa dilan rasmiga.
Tan waa koobiga waay.
Yaa, tan waa koobiye rajo, iyadoo original hay ku jirtaa, ma arkaysaa?
Ha, taas cadka maba naqataba dadka tusimayna saan u soo jeedinaynaya.
Mamaasa waa runta, waa hadda.
Sawiradii xataa ku dhegan.
Iska dhaaf maya, kuwaan isagu male, tan anaa la iiga gado dhulka si qalad la iiga gaday.
Ha, okay.
Kolka waxaan kuu sheegayaa tan waxba ha ka soo qaadin.
Waa tan taa raabtid.
Tan raba waa taas, waa taa.
Waa tan, ha.
Asalka originalka wey.
Cabdullaahi Axmed Maxamed.
Haa, wii dhabarkay ka dilanta wuu iska sii gaday ninkaas oo yani mid aniga dhabarka la iiga dilay.
Waa isaga ayaa qof kuwa yaqaanaa.
Haa, wuu yaqaanaa. qofkay ku Howlwadaag ha ku qoran.
Dhulkan intuu ku yaalla hadlahay? Howlwadaag ku yaalla, waa laba boos.
Haa.
Dhul ballaaran waay, 30.
Dhul weyn waaye, 30 waaye, dhul 30 ah, 35, 30 20 waaye, dhul weyn waaye, laba boos weeye.
Waa gartay.
Dhulkaasaan baafinayaa.
Ilaa iyo goorma haysaa dhulkan?
Taariikhdan eeg meeshan ku qoran, halkan maxaa ku qoran taariikhda halkaa ku qoran, ilaa taariikhdaasaan hayaa. Halkaan ku qoran, halkaas akhri.
99-ka waa.
Waan baafiyey adigu si meelo idaacada kama baafin iyo muxuu ahaa baraha kama baafin, waxaan ka baafiyey notaayooyin iyo dhul dad badanaan ka baafiyey.
Yacni inta baafin af ah u gaarsiin kartaa gaarsiisay.
Aan gaarsiiyey intaan af ku gaarsiin karay.
Haye.
Wax soo sheegtay weli mahayo.
Hadda marka waxaa go'aan gaartay inaad baafin weyn keento.
Inaan baafin weyn keeno oon Cabdicasiis Rayile keeno.
Ha. Maasha Allah.
Ayaan go'aan ku qaatay, ha.
Barnaamijka baafinta waa daawataa?
Aadaan u daawadaa barnaamijka intaad dad isu heshay, waa maasha Allah, waa kuu ducey weliba.
Aabe, dhulkan markii gacantaada uu soo galay warqadahan dukumentigu ah, dadkii waa raadis, waa weysay.
Dadkii waa raadiyey, waa waaye.
Dadka dhulkan iska leh, dhulkan waa hanti qaaliya maanta.
Waa saas.
Deegaanka marka loo fiiriyo iyo yah waa boqolaal kun oo dollar waaye.
Waa saas.
Dadkaas haddii ay nool yihiin, maxaa ka codsan lahayd?
Dadkaas waxaan ka codsanayaa dokumentigooda, hadday yihiin dadkii la wareegay oo ninkaa uu ku soo baxay kala wareegay, iyo hadday ninkaa yihiin qudhiisa maaragtay iyo dadkiisii, waxaan ka codsanayaa dokumentigaasaan hayaa. Cumar Maxamed Cilmi ayaa magacayga la yidhaha, Sheekh Cumar Maxameday dadku ii yaqaanaan. Oodweynaan deganahay, xerada la yidhaha meel agteeda. Dhulkaa inay dokumentigooda soo doontaan.
Si bilaa shuruuda.
Haa, si bilaa shuruudahan ka codsanaya.
Waayahay aabba, iimaan badanataa, maasha Allah. Aabba, qabiilka ayaa waay?
Yaa.
Soomaaliya ka tahay?
Anigu Hawiye ana.
Hawiyaa tahay. Waxaan rajaynayaa dadka dhulkan iskale haddii muuqaalka uu gaaro inay kula soo xiriiraan oo ay ku soo wacaan.
Insha Allah.
Mararka qaar waxaa dhici karo dad been kuu sheegay inay kusoo wacaan ayada qudheeda
Waa sax.
si damaanad iyo markhaatiyaal leh oo cad oo bayaansan oo meel cada inaad berina ku bixiso.
Maya, halkaanaan keenaya.
Ha, iyo intaa Intaadan keenin ka hor xitaa inaa aada u xaqiijiso dadka.
haddii Ilaahay yidhaaho noolahay. Taas waa kuwa lagu qasbaya.
Waa tirahdo dhulkan ma leedaha? Magacaa nin kala wareega ma tahay? Familkan qofka keen ama damiin keen dadkaaga ah oo biri haddii wax yimaadaan qofka la raaci karo.
Waa sidaas.
Ya.
Waa sidaas.
Waayo mugtahay hantidan sida adiga u haysay qof kasta u hay maayo.
Waa sidaas.
Tuugadu way badan tahay.
Aad iyo aad.
Waxaan rajeynaya aabe in dadkii lahaa ay kula soo xiriiraan. Aabe, markaa hore maxaa ka shaqan jirtay?
Militariga Soomaalida aan ahaa.
Ah, military Soomaaliya tahay.
Inta Soomaaliya tahan ka soo shaqeeyay dhammaanteed.
Maasha Allah.
NFD aan ka qayb galay dagaalkeedii, muxuu ahaa, waa ka qaadnay Kenya, madaxdii dalkaas saxeexday. Allaha ka soo waabiyo.
Aabe, lambar lagaala soo xiriiro noo sheeg.
544.
544.
65.
65.
24.
24.
Haa, ku kale isagana 5 19.
Haye.
25.
Haye.
27.
Adigaa iska lambarkaas?
Labadaba anaa leh.
Lambaradan ayaa meesha lagu qorayaa si dadka ay kula soo xiriiraan haddii markaasi ay yihiin dadkii iska lahaa dukumentiyadan dhulkan. Waxaan rajeyneynaa inaan nagu soo laabato oo aan halkan dadkii lahaa aynu markaasi kaga wareejino dukumentiyada dhulka aan baafinay. Ilaa iyo 30 ay gaarayaan dukumenti.
Ilaa 30 ay gaaray.
30kaas dukumenti 10 mooye 20 ka mid dadkooda way heleen.
Waa saas.
Waa tiro fiican waay.
Waa garta.
Marka waa noo farxad. Qaarkood waxay ahaayeen kuwa laga niyad jabay oo gadmi waayey, lacag badanna joogay, dadkii in lala gato ka cabsanayeen.
Waa saas. Waa saas.
Waxaan rajaynaynaa aabe kanna in dadkii lahaa ay la soo xiriiraan. Wax kaloo intaa dheer oo aan noo sheegaysa ma jiro?
Maya, intaasaan maanta u imid, anigu wax kaloo idiin sheegay ma jiro. Dokumentigaas anigu waxaa weye da'deedu 86 sano weeye. Dokumentigaana wax badanaan hayay. Xataa waa ka dardaarmay, laakiin dee caruurta la dhalay ma garanaysaa waxay yeelayaan, Alla og hadhow. Ma arkaysaa, dhulka ma hayno horta, annagu ma naqaan dhulka xataa.
Laakiin waa markhaati gelisay oo baafinaa samaysada.
Haa.
Waajibka waa kaa dhacay.
Haa.
Waayo aab, waxaan rajaynaynaa dadka dhulkan iskale inay kula soo xiriiraan, isla markaana hantidooda ay qaataan haddii ayaga ay leeyihiin iyo hadday gateenba. Kolley waa loo baahan yahay dhul dukumentigiis.
Waa saas.
Waayo mar walba dhul dukumentigiis waa kii loo baahnay le waayo.
Waa saas.
Waxaan rajaynaynaa aabe ajir Ilaahi inuu kaa siiyo. Dadka Soomaaliyeedna maadaama ay daawanayaan muuqaalkan, ayagana ammaanada ay wax gutaan oo muuqaalka ay sheergareeyaan. Qofkii muuqaalkan daawada ammaanu ku yahay, ajiru ka helaa, si sheergareeya aan leenahay. Waa mahadsantahay aabe.
Insha Allah, adinka adigaa mudan.
Insha Allah waxaan isku soo laabanayna marka dadkaan la helo biidnillahi Haya aabe.
Insha Allah bikariim. Haya, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Guud ahaana muuqaalka inta ayaan jeclaan lahaa inaan kusoo gabagabeeyo. Adduunyo ilaahow waxaan kaa rajaynaynaa adoon na ceebeynin, nolol wanaagsanna sii, yowma alqiyaamana janno. Intaan dib u kulmayno, sidaasi nabadgelyo. Dadka Soomaaliyeedna qalbiyo farxsan, qoys midaysan. Bye bye. Haddaa sheergaray kartaa xataa muuqaalka hadaa qaybta hor ilowdana sheergaraysaya, markaa dhamaystid kadib aa shar kusii qaban kartaa.